Britishka markii uu aadka ugu mashquulsanaa gumaysiga adduunkao dhan waa intii u dhexaysay qarnigii 16aad ilaa iyo 19aad, caan ku ah magaca Buggery Act, midkaasi oo soo baxay 1533dii. Shuruucdaasi nuxurkeedu wuxuu yahay labadii nin ee lagu qabta iyagoo ficilka qoomuluudka samaynaya ama isqaniisaya in ciqaab adag la marsiin doono, ciqaabtaasi oo ah dil ama daldalaad. Adduunyadu waa taariikh, wixii tegay way xustaa, waxa dhacanana way qortaa, waxa dhici doonana waa ay sugtaa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto dhacdooyinkii hore ee dunida ka dhacay iyo midda maanta taagan. Aan ka hadalno midda maanta taagan, yeelkadeed wixii horay u tagay iyo waxa dhici doona. Sanadkii 2010kii Qatar waxay ku guulaysatay in koobka adduunka wadankeeda lagu martigeliyo sanadka 2022ka. Wakhtiga iyo saacaddaba sida ay isku jiraan, sanadkan hadda aynu ku jirno 2022ka, Qatar waxaa u suurto gashay in koobka adduunka wadankeeda si nabad ah uu ugu furmo, laakiin afarta jiho waxaa weerar ugu soo qaaday wadamada reer galbeedka oo oofaarka ugu weyn uu yahay Ingiriiska, uuna ku xigo wadanka Jarmalka. Ingiriiska oo xulufaysanaya wadamada kale ah Jarmalka, Wales, Belgium, Netherland, Switzerland oo doonaya inay Qatar ku qasbaan waxa iyaga markaasi maskaxdooda ay ka maagan yihiin inay ku shubaan wadanka Qatar, laakiin Qatar way iska diiday sidaan horeyba idinkugu sheegay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, 100 sano ka hor ama wax ka yar Ingiriiska siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, maxaa iska bedelay, maxaase qaldan? Britishka markii uu aadka ugu mashquulsanaa gumaysiga adduunkao dhan waa intii u dhexaysay qarnigii 16aad ilaa iyo 19aad, wadamadii uu gumaysan jiray oo dhan, Islaam iyo Kirishtaanba, wuxuu ku qasbay oo u waariday dhaqanka ama shuruucda wadanka England lagu dhaqayay, isagoo markaasi ku qasbay inay ku dhaqmaan sharciga ka jira England in wadamadii uu gumaysan jirana iyagaasi ay ku dhaqmaan. Haddaba sharciyadaasi waa ay badan yihiin, laakiin midka quseeya barnaamijka aan ka hadlayno waa mid caan ah oo caan ku ah magaca Buggery Act, midkaasi oo soo baxay 1533dii. Sidaasi oo kale sharcigaasi wuxuu caan ku yahay British Penal Code ama wuxuu caan ku yahay Section 377. Sharcigan loo yaqaano Buggery Act ee soo baxay 1533dii waxaa baarlamaanka Ingiriiska u gudbiyey Boqor Henrigii sideedaad ee caanka ku ahaa inuu guursado lixda xaas. Buggery Act ama Section 377 gumaysiga Ingiriiska wadamadii uu gumaysan jiray oo dhan wax uu ku qasbay inay ku dhaqmaan shuruucda ku qoran Section 377. Shuruucdaasi nuxurkeedu wuxuu yahay labadii nin ee lagu qabta iyagoo ficilka qoomuluudka sameynaya ama isqaniisaya in ciqaab adag la marsiin doono, ciqaabtaasi oo ah dil ama daldalaad. Haddaba sharcigan loo yaqaan Buggery Act ee soo baxay 1533dii oo sidaasi oo kale caan ku ahaa Section 377, wadamadii uu gumaysan jiray Ingiriiska iyo wadanka Englandba waxa uu qabay sharcigaasi ciddii lagu qabtay iyagoo ficilka qoomuluudka sameynaya in dil ama daldalaad lagu xukumi jiray. Tusaale ahaan, sanadkii 1835tii wadanka Ingiriiska waxaa daldalaad lagu xukumay laba nin, labadaas nin oo lagu kala magacaabay James Pratt iyo John Smith, kuwaas oo la daldalay 27kii bishii Nofembar 1835tii. England iyo Wales waxay sharcigii Buggery Act ama Section 377 ama British Penal Codekii waxba kama jiraan ay ka dhigeen sanadii 1967dii, iyagoo markaasi dadka isku ogolaaday inay waxay doonaan isku sameeyaan. Si walba ahaatee, sharcigan Ingiriiska oo keliya ma qabin. Waxaa jiray Faransiiska waxay qabeen wax loo yaqaano the French Penal Code, midkaasi oo lasoo bilaabay 1791dii, laakiin isagana waxaa waxba kama jiraan laga dhigay 1959kii. Sidaasi oo kale wadamada Yurub oo dhan waxaa ka jira sharci lagu magacaabay the Napoleonic Code, midkaasi oo soo bilaabmay 1804tii. Si walba ahaatee, wadamadaas ku dhaqmi jiray sharciga Napoleonic waxaa ka mid ahaa Denmark, Switzerland iyo wadamada badan oo maanta u ololeynaya in wadanka Qatar ay ku qasbaan in qowmuluudnimada ay qaataan. Haddaba waxaa isbeddelka maanta dunida ka jira waxay tahay, waxay hilmaameen wadamada reer galbeedka sidii iyaga ay u ololeyn jireen in waxaasi ay ka hortagaan, haddana ay maanta u ololeynayaan in waxaasi ay iyaga aqbaleen in dadka kalena ay ku shubaan. Si kastaba haatee, Qatar waxay ka mid tahay wadamadii uu gumaystay Ingiriiska, haddana way iska diiday hadalka kasoo yeeray Britain. Britain waxay doonaysaa shuruucdii intii gumaysiga ay wadamadaasi ay ku dhaqeen inay haddana ay ka burburiyaan, sida iyada wadankeedaba ay isaga joojisay inay ku dhaqmaan.
Waddamadaasina iyaguna waxay leeyihiin waxaynu ku dhaqmaynaa shuruucda markaasi uu Ilaahay noo soo dejiyey ama sharciga inagu waddankeenna uu xor u yahay. Waxaana ka mid ah waddamadaasi aadka loogu qasbayo waddanka Kenya. Kenya har iyo habeen Britain waxay ku qasabtaa in ay u fasaxdo waddankeeda ama qaanuun sharci ay ka dhigto in labada nin ama labada naag ay qowmuluudka ficilkooda ay sameeyaan, laakiin Kenya iyaduna way iska diiday ilaa iyo hadda. Soo wax lala yaabo soo maahan reer galbeedkii shalay diidanaa in qowmuluudnimada dunida lagu faafiyo oo ciddii ay ku qabtaan dil ama daldalaad ku xukumi jiray, isla iyagaasi inay maanta dunida ay doonayaan inay ku faafiyaan ficilkaasi? Si walba haatee, dhibaatadaasi waxaa sabab u ah marka ay dadka diinta ka tagaan islamarkaana ay qaataan calmaaniyadda, waxay sababtaa in ay wax walba isku milmaan oo la kala garan waayo xaqii iyo baadilka. Haddii aad barnaamijka ka heshay, waa walaalkiin Xasan Cusmaan, waxaan idin leeyahay la wadaag asxaabtaada kuna soo biir channelka Idaacadda Buuluxbey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.